Maxkamadda caalamiga ICJ waxa ay timid kadib markii dowladda Gambiya ay dacwad ka gudbisay, taas oo la xiriirta in hogaanka Myanmar, gaar ahaan haweeneyda hogaamisa dalkaasi, ay tacadiyo kala duwan ay kula kaceen muslimiinta Rohingaha la yiraahdo. Gambiya waxa ay qayb ay ka tahay 57 dowladood oo ku mideysan ururka iskaashiga Islaamka, waxayna maxkamadda caalamiga ICJ ay weydiisteen in la horkeeno maxkamadaasi haweeneydan hogaamisa Myanmar, taas oo ku eedeysan arrimo la xiriira tacadiyo kala duwan oo muslimiinta Rohingya loo geystay. Balse dhankeeda waa ay dafirtay dhammaan eedeymahaas, waxayna sheegtay dowladda Gambiya in ay la timid maxkamadda caalamiga cadaaladda ICJ caddeemo aanan dhammaystirnayn. Weli barnaamijka Kulanka Keena ayaa dhegeysanaysaan. Qodobo kale oo dhowr ayaa noo soo socda oo ay ka mid yihiin madaxweyne qirtay inuu hayo cudur halis ah oo halis ugu jiraba inuu xilkiisa uu ku waayo, iyo sidoo kale gabadha sanadka oo ama qofka sanadka oo loo doortay gabar 16 sano jira oo aad maqli doontaan warbixinadaas oo idil. Balse markan waxaad kusoo dhawaataan xubinta Maanta oo Kale Maxaa Dunida ka Dhacay. Maryan Cabdulle Xasan ayaa la diyaara.
Cabdulaahi Maxamed, waad mahadsan tahay. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 346aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 19 cisho oo keliya. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2007-dii ciidamadii ugu horeeyay oo ka socda dalka Burundi ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Afhayeenkii ciidamada AMISOM ee Muqdisho ku sugnaa ayaana sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen 100 askari oo qeyb ka ah ciidamada ay dowladda Burundi ugu deeqday howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Maantoo kalena sanadkii 2010-kii maamulka culimaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa markii ugu horeysay maamul heer degmaah u sameeyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha degmada ayaana waqtigaasi loo magacaabay Sheekh Cabdiraxmaan Geedow Qorow, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyihii guddiga fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Maantoo kalena sanadkii 1964-tii dalka Kenya ayaa xornimadiisii ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Maantoo kalena sanadkii 1822-kii dalka Mexico ayaa loo aqoonsaday dalka madax bannaan Mareykanka intiisa kale. Maantoo kalena sanadkii 1924-kii ciidamadii dalka Spain ayaa isaga baxay dalka Monaco. Maantoo kalena sanadkii 1932-dii Midowgii Sofiyeed iyo dowladii Shiinaha ayaa soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey. Maantoo kalena sanadkii 1988-dii shil tareen oo ka dhacay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 40 ruux. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maantoo kale sanadkii 2003-dii Paul Martin ayaa noqday ra-iisul wasaarihii dalka Canada kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inageenta. Aan mar kale dib idinkugu celiyay qeybaha kaar ee kulanka KNN iyo Cabdulaahi Maxamed Cali.
Maryan Cabdulle, aad ay umahadsan tahay, xubintaasi ayay nala socodsiinaysay. Markaan haddii aan eegno, madaxweynaha dalkaasi Brazil Jair Bolsonaro ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in uu qabo kansarka maqaarka ku dhaca kadib markii uu booqday xarun caafimaad, arrintaasina uu la soo kulmay. Balse xafiiska madaxtooyada war ka soo baxay waxaa lagu sheegay inaysan caddeyn arrintii la xiriirtay in Bolsonaro uu cudurkaasi uu ku dhacay, iyagoona sheegay in aysan arrintaasi ilaa haatan aysan ahayn wax cad oo aanan la xaqiijin karin. Madaxweyneha ayuu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, wax dhibaataana uusan qabin. Bolsonaro sidoo kale waxa uu sheegay in lagula taliyey in uu baajiyo safar uu doonayo inuu ku tago dalka Salvador, halkaasi uu madax kala duwan uu kula kulmi lahaa. Arrintan la xiriirta in cudurka kansarka ama cudurro halisa ay madaxda ku dhacaanna waxa ay ku weyn karaan xilalkooda. Ugu dambeyn haddii aan eegnane, gabadha lagu magacaabo Greta Thunberg oo ah gabar yar oo u ololeysa arrimaha cimilada la xiriira ayaa waxaa loo magacaabay in ay noqoto qofka sanadka ugu saameynta badan. Gabadhan oo u dhalatay dalkaasi Sweden ayaa safka horena waxay uga jirtay ololaha isbeddelka cimilada. Waxaa loo magacaabay qofka sanadka 2019-ka. Abaalmarintana oo sanadla waxaa bixiyo wargeeska lagu magacaabo The Time. Markan waxaan eegaynaa xubintii kale ee Kalamaan. Kusoo dhawaada.
Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa.
Alamaaney kashifaad iyo kaftan iyo hadal ha isku koobine, kalta weeye kaalintaadii kamiinta ahayd kaalayoo qabo.
Kalamaan ilaahow yaallo iigu hees yiraa aad biyaahow cabte heel heele kalamaanay hooqayaydi kalamaanay istaaqfirullah.
Arjiibka sin isla heleen adheegay ay meel tarbuun ah binaan anka khudbay erereed sax weeye, sax weeye, sax weeye i ereena.
Aryaa inta shabaq u dhigdo sagaarada iisoo shabii yidhaahdo iyey wow wow ayay wow akaa daba dhahaane.
Warnimada wariye ayaan la Xuseen Cabdi la yidhaahdo.
Mashruucii ha noolaato miya?
War Soomaaliya ha noolaatee, warka naga dhegayso.
Soomaaliya ha noolaato inay dhimataa ka horraysa aryaa.
Waayahee, Soomaaliya ha israacdeenna dhegaysta.
Arooyjoog Kenya hees raacda la yidhi waana eeddaye hees ku dirin hadda.
Ayaan la Xuseen wuxuu yidhi hotel SYL oo madaxtooyada iriddeeda ku yaalla wixii ka dhacay hadday Nairobi ama Addis Ababa ka dhici lahaayeen, qofka ugu horraysoo tacsida diraahay madaxweyne Farmaajo ahaan lahaa. Haddana weli juuq kama dhihine, xaggee salaaddu iska qaban laadahay buu yidhi.
War madaxweynaha inaan loo sheegin soo ma dhici karto.
Arooshibnagdhe jigda ogaantoo yeeraysa madaxtooyada horteeda ka dhacaysa sheegid may u baahan tahay ii sheegid daro.
Taas inuu ka naxay anaa huba, sheegis iska dhaafe.
Warnimiyo ani warsiin haaye. Lankoo ari hata koor abtiyow been ibar. Irka aragaase waa lari meh wa ari. Dhulka aragaase wa ari meh. Beendilikiin sheega ubutaasley wa aray walaan usun wadan been been ahaa arintun urun biyo.
Armaday isaaqow neh naxay taa naxtin godoba allaha ku gelshee.
Warwar ma haysiine, wixii dalka ka dhaca madaxweynaha waa looga tacsiyeeyaa, isaga kama tacsiyeeyo. War Uhuru Kenyatta dadkii shabaabka ay ka dileen asigoo looga tacsiyey inuu ka tacsiyey.
Shacab iyo dawladdooda iska warqabaad sheegaysaa.
Hubuuro Farmaajo kuma yeelanoo hay inuu u soo tacsiyeeyo.
Abdulo adin hubuur hubuuradu dagasheenti horaadka maalhi fadheeto.
Madaxweynuhu inuu Kenya u tacsiyeeyo maxaa u diidaya? Xasan Sheekhba waa kii tacsiyada u aadi jiray.
Wareedhahaye, tacsiyu waa siyaasada, wax weyn ma ahan, wakhti ha iska gelinina.
Aryaadhaha allaha u naxariisto, siyaasad maahina imaqla. Haddii aadan dalkaagiyo u naxaynin dadkaaga, dowladaha shisheeyiyo deriskana ka jeceshahay, sideed qaran u daadihin?
Waa su'aal dacweyne, dalka yaa iskale?
Aryaadhaha anaa aqaana, iga dhegansada heesta.
Waa jawaab dacweyne, annagaa iskale.
Warnimayo, waxaa la yidhi taariikh madow baa jirtoo laysla soo maraye, waxaan dhaqan kuu ahayn cid kale ha ku dhiirigelin. Geesiyaasha Facebookga iyo ciidamada Waarso oo sooshiyaal miidiyaha loogu geli waayey, qurbajoogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiinta iyo macalkumaantoos fadhida gudaha Yuutubka, Amisomna lagu biiriyiyo kolonyo gaadiida iyo koox fannaaniin ahoo heesaha u qaada, intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan, Muqdishoy dhammaantood rabaan inay difaacaane, qaraxyadu xaggay soo maraan yaabla ama kaagiye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar ma haysida, waxaa la yidhi xoogagii Facebooka mushaarkoodii 5 bilood ka maqnaa waa loo bilaabay.
Aryaadhaha sheeka dhacdayoo cajiibahan idinkaga sheekayha. Dadka Soomaaliyeed waa daacad, gebdhuhuna waa ugu sii naxariis badan yihiin. Nimanka hotel SYL gelaaya hamiin dhoweed iyo koo derbiga bannaanka ka fuulaya gebaru ha aragto nadaafad leeyaheed. Muggaasay waxay u qaadatay ciidankii booliiskaoo iride aqaan waaye. Muggaasay daacadnimo iyo naxariis inya kula soo booday, waxay tidhi: "Arrooyaxaa idinku wada derbigaad koraysan iridi laga geli jira hee waa tane."
Arooda horaa waxaa loo yidhi niman wax ogaan ilaahu ha cadaabin.
Sirmaqabe sabab iyo u celshana waa maqli jiray.
War maahmaadinku dheelena sirtahi gumanaatoy sahanka maahungoo leeri.
War horaa waxaa loo yidhi Muqdisho waxaa isla jooga daacad qaba dhoohan iyo dhagar qaba dhiifon.
Warwar ma haysiine, xeeladdii ay beddeleen Shabaab xalay waxay ku galeen Hiil Weyne, ayagoo lugaynaya xeradii ciidanka galeen baa la yidhi. Dad dumar ka mid yahana waa dileenaa la yidhi, saadkiina waa gubeen. Laakiin waxaa caloolxumo iyo cadho leh xero ciidan oon waardiye fog lahayn, oon ilaalo lahayn, oon sirdoon lahayn, oon heegan lahayn, oon sahan lahayn, oo layska soo gelayo, wax la aqbali kara maaha.
Anigu waxaan ballayaabanaayey ilaa iyo hadda inta xero la gelaayey taliya loo cinqaabayo weli ma arkin mana maqlin.
Nimayahabow, shabaabku kaartadi waa beddesheen.
Shaxdi ber kale ay u soo dhigeen shacabka inay laayaanayna rabaan. Ciidankina waaga weeska hurhurtaan, sababtoo ah dalaq la soo yidhaahda leeska daamanfajihaa wax walba wixii meelaha yiil. Ee anigu waxaan dhihi lahay how shabaabkuu sheekaa cusubo sharaysaanay laashir taageen, shabaabkii sheekaa cusubo sharaysaanay laashir taageen yaahu.
War waxaa la yidhi aadanaha khilaafkiiyo fidnadu waa qalqaliyaan, qayrkoodna waa dhaafayaa qoonkii laasima. Qorshihii Galmudugoo la waday toos u qumi waa, qaabkuu la rabay uma qabsamin hawshu qarafaan.
Waranlow, nin dagaal ku jiraa taa iyo niyow maad iscaddaysidood qoragaaga qaadata.
War waa fuli waaye markaad leedahay, miyaadan ogeyn maanta in heshiis la gaaro qorshahaas la soo gebangabeeyey?
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay sheegtay in 20 xildhibaan la siiyey Ahlu Sunna Waljamaaca. Sheekh Shaakirna asigoo faraxsanoo wuxuu yidhi waa soo dhoweeyeynaa.
War safiirka Maraykanku wuxuu yidhi heshiiskaas waan ka soo shaqaynay, markhaatina waan ka ahaanaynaa, inuu fulana waa waajib.
Waryaa kala jooga, bax bax bax, iska dhaafa, burar ha idinka soo baxde.
Naga aamusa, Allah idin jinneeye.
Ku qubayso dharkana ku mayro saabuunta B.
Xubinta kalaman ay dhegeysteen oo qayb ka ah barnaamijka kulanka KNN. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Gabagabadii waxaan idinku dhaafayaa heesta Garwaaqsi uu ku luuqeeyo Cabdi Xasan Dige.